Wiilkan wuxuu yidhi muddo 15 sano ah gabar walboo xiriir ah usoo bandhigto way iga diidi jirtay, balse markaan tasbiixdan ku celceliyey ayaa waxaa ogaaday gabar xiriir hore igala dhexeeyey inay isixirtay. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idinla wadaago tasbiixdaas. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kala. Muuqaalkana like inoo saar. Gabar ayaa xiriir naga dhexeeyey jecel, aniga ayadana muddo ayaa sheekeysan jirna, ayuu yidhi, balse gabadha si dhab ah ayay ii jecleed, laakiin aniga waa iskala sheekeysan jira, ayuu yidhi. Jeceyl dhaba uma heenin, keliya waxay iga aheeday waqti dhumis. Balse wuxuu yidhi ayada waxay ii jeclaatay si dhab ah. Gabadha waxay ahayd, ayuu yidhi, gabar xoogaa da ahaan iga weyn oo horey guri usoo martay, shan caruurana leh. Aniga, wuxuu yidhi, markaa xiriirkii hasaabaha nagala dhexeeyay aniga ayada, waxaa ahaa wiil yar oo jaamacad dhigto, asigana noloshiisa aan maareyn karin. Waxaa isdhihi jiray noloshaada ma maareyn kartid hadda haddii xataa aad guursatid, familkaagana kaama ogolaan doonaan adigoo hadda wiil yar oo jaamacad soo dhameeyey inaad guursatid gabar shan caruura wadato. Ee waxaan isdhahay, ayuu yiri, iskala sheekeyso. Balse ayada si dhaba ayaa ii jeclaata, ayuu yiri, oo mar walba markaa jaamacadda ka yimaada waxay igu dhihi jirto, yiri, gurigeyga soo mar, kaalay qadada isla cunno. Mar walba waxay iga dhigta, ayuu yiri, qof gurigeeda ka mid ah. Ayada waxay ahayd, ayuu yiri, gabar kartila, way shaqaysan jirtay, nolosheedana aad iyo aad ayaa u jeclaa, laakiin guur xaggiisa waxaa uga baqi jiray dhanka familkeyga. Wuxuu yidhi dharkeyga waa lii dhaqi jiray, ayada ayaa iisoo kaawaday jirtay, wax walboo nolosha uga baahanahay garab ayay ii ahayd, ayuu yidhi. Jaamacaddii waan dhameeyey, muddo ayaa shaqo raadinayay, balse shaqadii waan waayay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi jaamacadda ayaa soo dhameeyey, wadanka wuxuu ahaa, ayuu yidhi, wadan dowlad leh. Isla markii shaqo ayaan hore ka helay, ayuu yidhi. Shaqadii markaan hore ka helay, xafiis ayaa fadhiistay, alxamdulilah. Maalinka ugu horreysay aan mushaar qaata, ayuu yidhi, nolosheyda maanan iloobin abaalka ii geli jirta, ayuu yidhi, ayada oo waxaan ka dhigay qofka ugu horreeyay aan mushaarka qaato aan siiyey. Wuxuu yidhi waalidiinteyda waxay igu dhihi jireen gabar ayaan kugu maqalnay magaalada oo aad la sheekeysatid oo xiriirkaa la dhexeeyo. Waalidiinteedu waxay ku noolaayeen, ayuu yidhi, gobol, waxayna igu dhaheen kuguma maqli karno, kuguma sii arki karno gabadhaas lagugu xaxamanaayo, because waa naa kaa weyn oo caruur leh, gurigaas inaad tagtid mar dambe kuguma arki doono. Waalidiinteeda warkooda waayahay ayaa dhihi jira, ayuu yidhi. Mar walba aan shaqeeyo, ayada waxay u baahan tahay waa siin jiray. Waxaa dhahay marka dambena xiriirkeena waxaa u baahanahay inaan soo afjaro oo aan noqono dad saaxiibo ah. Abaayo, ani adi isma guursan karno, walaashay oo kale ayaa tahay, maanta laga bilaabana dad asxaaba ayaa noqoneynaa. Gabadhii, wuxuu yidhi, aad ayay u naxday, waxayna igu dhahday hadalkan kaama filayn, macquul maahan, maxaa erigan yaa igu kaa diray? Waxaa ku dhahay maya, sidaas maahan, xumaanna igama ahan ee abaayo waalidiinteeda ayaa igu dhegan, hadda inaa guursadana diyaar uma ihi, adina inaa waqti kaasii dhumiye ma rabo, waxaa laga yaaba qof guur diyaar kuwa inaa heshid. Waxay u dhahday, ayuu yidhi, ilaa iyo xilliga guurka diyaarka u noqonaysid waa kula socon karaa, maanta diyaar ayaana ku ahay. Maya ayaa ku dhahay, walaasha inaa noqoto ayaa rabaa, xiriirkeena walaaltinima u bedesho, wax walbo caawinaada iga baahan tahan inaa ku garab taagnaado. Gabadhii, wuxuu yidhi, ayadoo hadli karin ayaan kasoo tegay, shaqadayda ayaa iska aaday. Waxaa bilaabay, ayuu yidhi, in yar in yar inaa iskaga jaro gurigeeda inaa tago. Wuxuu yidhi waxaa bilaabay inaa isku ilowsiiyo in yar in yar oo aan gurigeeda u nabadgeliyo, wicitaanka faraha badnaa aan iska dhaafo, tegitaanka u tagtegi jirana aan iska yareeyo. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaa wadankii aan kasoo tago aa joognay markaas wadan kale aa imaado. Wadankii kale markaa imaado, ayuu yidhi, shaqadeyda halkaas ayaa loo soo wareejiyey, meeshan ayaan iskala qabsaday. Gabadhii way weyday, meel ay igala soo xiriirto way weyday, ayuu yiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku guuleystay, ayuu yiri, abaalmarin xagga shaqada ah. Abaalmarintii waan waca, ayuu yiri, qofka farxadeyda inay ila qaybsato aan jeclaada ayaan ka dhigay. Waxaa ku dhahay heblaayo hebel waaye, sidee tahay? Waxaa u baahanaa inaad farxaddaas ila qaybsatid, shaqadii waa lay abaalmariyey, waana lay dalacay, lacag intaas intaas ayaana kuusoo diray, ilmahana waxay u baahan yihiin ugu iibi, adigana isticmaal, farxaddaas ila qaybsado. Waxay igu dhahday, ayuu yiri, waa kuugu hambalyeynaa farxadaada, laakiin wax lacaga adiga leedahay iisoo dirin, maxaa intaan iiga maqneed? Hal mar xataa maxaa iisoo salaami weyday? Noloshaada sidaan ma isku bedeshay? Lacag haddaa heshay ma sidaana isku bedeshay? Kaama filaynin inaad sidaan u dhaqmi doontid. Waxaan ku dhahay, ayuu yiri, maya, shaqo darteeda iyo lacag darteeda kuguma nicin abaayo, ee xoogaha mashquul iyo waxyaabahaas ayaan iska galay. Wuxuu yiri gabadhii markii kadib way isoo xiriirin jirtay bas, laakiin xiriirkeenii sidii hore ahaa wuu go'ay. Wuxuu yiri anigii waa sii weynaaday, waqtigii wuu isbedelay, ayadana way guursatay, ayuu yiri. Anigii waxaa bilaabay inaa dumar la sheekaysto oo inaa guursado isku dayo, mid walba aan la sheekaysto inaa guursado aan ku heshiino, wuxuu yiri guriga way iiga bixi jirtay.
Aad iyo aad ayaa ula yaabay. Maalin walba gabar ayaa isla heshiinaa, isjeclaanaa, guur ku ballanaa, isla gabadhii guurka waa iiga baxdaa oo isbedel ayay keentaa. Arrinteeda culeys ayay igu noqota, ayuu yiri. Waalidiinteeda gobolka ayay gabar iiga keeneen. Markii gobolka laga soo wadaayay way ogoleed, ayuu yiri, balse markaa magaalada joogay diyaarad loo soo saaro la ii keenay way iiga baxday. Waalidiinteeda ayayna ku tiri, qarashka ha loo celiyo ninkan, anigana haddaa rabtiin dalkayga ii celiya, laakiin ma raba ninkan. Macquul ayay ila noqon weyso, yiri, arrintan dhibaatada i haysato oo qof walba guurka iiga baxaayo. Nolosheyda, wuxuu yiri, waxaa dareemay walwal aad u fara badan. Xaaladii way igu xumaatay, ayuu yiri, aad ayay nolosha iigu cakirantay. Gabar walbaa la sheekaysto guurka ayay iiga baxeen. Da ahaan, wuxuu yidhi, waa sii weynaaday. Nolosheedii waxay noqotay walwal aad u fara badan. Nin intaan la eg oonan caruur lahayn, ayuu yiri, xaasna lahayn, waa ku walwalay arrintaas. Dadkii oo dhan waxay dhahaan mar walba, war hebelow, qur-aan isi saar, dadaal, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, magaaladii aan ku noolaa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay xafiiska igu imaadeen wadaaddo diinta faafinayaan. Wadaadadii ayaan la sheekaystay, waxaana ku dhahay, hal mar faatixada ha la ii aqriyo, xaaladaas ayaa i haysato. Wadaadadii wadaadka ugu horeeyay oo khudbeynaya ayaa wuxuu igu dhahay, ayuu yiri, tasbiix ayaan ku barayaa, haddii aad ku celcelisidna culeyska iyo dhibaatada ku haysato Ilaahay wuu kaa qaadi doonaa, noloshaada barbaleemka aad dareemaysidna waa ka bixi doontaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa ku dhahay, ayuu yiri, ii sheeg sheekh, tasbiixdaas waa ku celcelinaa, diyaar waaye. Wuxuu dhahay, waxaa ku celcelisaa walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Ku celceli 41 jeer, maalin walba 41 jeer uga celceli. Waayahay ayaa dhahay, ayuu yiri. Maalinkii laga bilaabo waxaa bilaabay, ayuu yiri, salaad walbaa dukado inaa 41 jeer aqriyo walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sida ugu celcelinaya, ayuu yiri, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah aa u waday, aan marnaba aana kala joojinin, ayuu yiri. Waxaa dhacday, ayuu yiri, maalin maalmaha kamid inaa xafiiska kasoo fasax qaata, madax xanuun aa dareemay, waan seexday, ayuu yiri. Anigoo hurdaaya ayaa riyo waxaa ku arka, ayuu yiri, gabadhii hore oo xiriirka igala dhexeeyey muddo hore oo aniga biyo wax iigu darto isiinayso. Wixii waxay ila noqotay, ayuu yiri, riyo riyo. Waxaa la igu dhahay, ayuu yiri, gabadhaas ayaa wax ku siisay, kac, qur-aankaas isa saar. Waa soo naxay, ayuu yiri, waa soo fadhiistay, waxba ilama fadhiyo, qofna ilama joogo. Waa orda, ayuu yiri, gurigeyga ayaa orod uga soo degay. Waxaan u tagay, ayuu yiri, imaamka masaajidka. Waxaan u sheegay waxaa la kulmay, tasbiixda aa ku celceliyey iyo waxaa la kulma ayaan u sheegay, ayuu yiri. Isla marka sheekha wuxuu igu dhahay, waa sax, way dhici kartaa riyadaas, waxaa akhrisaa Suuratulbaqara. Haddii aad tasbiixdaas ku celcelisay, Ilaahay ayaa ku tusa dhibka ku haystee, aqri Suuratulbaqara. Isla shiiqii marka ayuu igu soo saaray, ayuu yiri, meesha Suuratulbaqara. Waxaana bilaabay subax iyo galab inaa guriga ku akhrista, ayuu yiri. Alxamdulilah, caafimaad ayaan dareemay, welwelkiina wuu iga yaraaday. Wadankii aan jooga waa kasoo tegay, ayuu yiri. Wadankii familkay ku noolaayeen ayaa imaaday. Waalidiinteydii mar kale ayay qur-aan isaareen, ayuu yiri. Alxamdulilah, waa fiicnaaday. Gabar abtigee dhala ayaana la ii guuriyey. Hadda waxaa ii jooga, ayuu yiri, caruur. Alxamdulilah, culeyska iyo dhibaatada shalay aa dareemayna Ilaahay ayaa iga qaaday. Intaasna wuxuu Ilaahay iga qaaday, ayuu yiri, ku celcelinta tasbiixda yar aa ku celceliyey. Wuxuu yiri, dhibaatadii culeyska ii haysta Ilaahay ayaa iga qaaday tasbiixda markii aan ku celceliyey kadib. Muddo 15 sano guur la-aan iyo awlaad la-aan iyo walwal i haysta, ayuu yiri. Qof walba oo dhibaato haysato waxaa jeclaan lahaa inuu ku celceliyo, ayuu yiri, tasbiixdan. Noloshaada wax walba oo gudahaada ku qarsan ayaad ogaan doontaa iyo cid walba oo ku dhibaataysa adigoonan ogeyn. Qisas waxaana la soo wadaagay wiil kamid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaanu kala. Muuqaalkan like inoo saar.